Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmahan safar shaqo ku joogay dalka Maraykanka ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo waxa uu ku gaaray magaalada Berbera. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna waxay kulan la qaateen ku-xigeenka madaxa AMISOM ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey aas-aaska xisbiga la yihahdo SNUP oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa dayactir xogan lagu sameeyey xaruntii degmada Afgooye oo maalmihii u dambeysay burbursanayd. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, kooxda Boko Haram ayaa lagu soo warramayaa inay weerar xoogan ku qaadeen ciidamo ka tirsan dalka Jaad. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo waxa uu ku tegey magaalada Berbera. Warkan waxaa inoo haya waryahayaga Xamse Axmed Ciid.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa saaka safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkan oo salka ku hayay sidii xadhigga uga jari lahaayeen qalab ay soo iibsatay dekadda magaalada Berbera, qalabkan oo ay soo gaadhsiisay shirkadda DP World. Munaasabadan oo ka qabsoontay dekadda magaalada Berbera ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi iyo mas-uul ku hadlayey afka shirkadda DP World.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera. Qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbour cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba $4 milyan, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanadkii hore soo gaadhay dekedda Berbera isaguna taag cusub oo xaddigiisu yahay 3000 oo horsepower, halka taaggii horena uu ahaa 1400 oo horsepower. Labada taagba hadda way shaqeeyaan oo maraakiibta way soo xidhaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, maadaama shaqaalaha aanay hore u isticmaali jirin taaggan cusub, waxa aanu contract ugu yeedhnay si ay noogu tababaraan shaqaalaha taaggan cusub oo ka duwan kii hore run ahaantii 100%. Hadda waxa u socda tababarkii, 5 bilood ayay ku jiraan, waxaanu ku egyahay muddo sanada insha Allah, waxaana hore 7 bilood. Muhiimadda koowaad ee dekedduna waxa weeye in la tayeeyo shaqaalaha dekedda si wax soo saarkooda ugu wanaagsanaado 100%.
Mr. Speaker of the Parliament, Chief Justice, Ministers, and
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay shirkadda DP World tahay shirkaddii ugu horreysay kusoo dhiirata maalgashiga Somaliland.
Ayaa aad maalintii u horreysay ee la qarameeyey dekadda Berbera ee ciidamadii joogay oo markaa aan naf ku haynay iyagoo ku bermeeyey doonyaha yaryar laga qarameeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Abaalkeeda waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo arrintaa inoo hirgeliyey isaga oo dadku ixtiraamayey iyo isagoo yaqaanay sida dowladda loo falkiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay. Haddana in horta la is aamino, wax la wada yeesho oo la midoobo oo laga baxo daalkii dagaaladii 30kii sane ee dowladdii burtay laga soo maray ee dadku kala shakisan yahay ee nin waliba in yar gooni u haysto, meel ku gaari mayno. Innagu markaynu horu marrana waxaynu u horumarinaa oo dejinaa Soomaalida kale ee iyana dhibaatooyinka haystaan. Iyaga Ilaahay uu garansiin waaye, gaar ahaan koonfurta dadka maanta ka taliya, in Somaliland oo dowlad noqoto hore u marta ayaga wax tarayso wuu garan waayey. Horumarkii Imaaraadka ee intaasoo kilomitir loo jirtay baa horumarkeediina soo gaaray. Horumarka Somaliland qaadaana Soomaali Garowe ka bilow ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga, mid walba wuu gaaraya. Markaa laba waajib baa Somaliland inay saaran. Dadkii oo majaray xitaa Soomaali hadday talo leeyahay hore marayna waxay qabseen inaynu taa sii xajinaa waa waajib. Laga sii badiyo ummadda Ilaahay dhul soo socota. Berberi hoygii bay noqotay horumarka. Shanta Soomaaliyeed way isugu imanayaan, culays badan baa imanaya, xil badan baa ina saaran. Haddaynu Somaliland oo dhan nahay, badankeeduna wuxuu ku dhacayaa un caasimadda iyo laba iyo Berbera. Wixii ku dhaca waa labada wada, Burco iyo Laamda iyo Hargeysa. Taana in loo diyaargaroobo oo ummadaha la kasbada, af kasta ha ku hadlaan, intaasoo qurumood oo afaa ku hadlaysa. Abudabada yar baa 180 dal in ka badan baa ku nool, in ka badan baynu qaadi karnaa. Inuu maskaxdeena taa u diyaarinaan doonaynaa. Aad iyo aad baan isku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer indhaindhayna ku tegay halka laga dhisi doono dekada cusub ee laga dhisi doono magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Soomaaliga, magaalo xeebeedka Berbera.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmihii dambe safar shaqo ku joogay dalka Maraykanka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre mas-uuliyiintii soo dhaweysay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasiirka amniga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo muddooyinkan safar shaqo ku joogay dalka Maraykanka ayaa waxaa intuu halkaasi ku sugnaa kulamo kala duwan oo la qaatay mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo weliba hay-adda USAID. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF, shirkaasi oo laga hadlay geedi socodka deyn cafinta dalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen deeqbixiyaasha iyo hay-ada caalami ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhirbeeridda Somaliland, sida warkan inoogu soo diray waryahayga.
Dhan kastoo laga eega, dhirtu waa nolosheena, aynu dhowrno waxay dalkudhigga sanadkan ee munaasabadda 15-ka bisha Abril waa maalinta Somaliland gudaheeda loogu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga dhirbeerista, oo sanad kasta si weyn looga xuso deegaano kala duwan oo ka mid ah Somaliland, kuwaasoo qayb lixaad leh ka qaada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga u qaabilsan Somaliland. Halkani waa xarunta guud wasaaradda deegaanku ku leedahay magaalada Hargeysa, oo xilli hore Osaaka ka bilaabantay kahor intaanay bilaabin munaasabadda xuska maalinta dhirbeeristu qaybinta dhir tira badan oo aan ka yareen 100,000 oo geed oo loogu talagalay in loo qaybiyo goobo kala duwan oo muhiim ay ka mid yihiin cisbitaalada, goobaha waxbarasho iyo sidoo kale degmooyinkii xaafadaha magaalooyinka. Dhirta la qaybinaya oo isugu jirta dhirta la hadhsado, kuwa laga manaafacadsado midhaha islamarkaana dib loo quuto, iyo sidoo kale faraawilada loo isticmaalo qurxinta goobaha kala duwan ee guryaha iyo meheradaha, kuwaasoo nafaqayntooda iyo sidoo kale diyaarintooda qayb lixaad ay ka qaadatay wasaaradda deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka deegaanka iyo mas-uuliyiin tira badan ayaa kormeer ku soo maray goobaha qaybinta isla dhirtu ka socota ee wasaaradda deegaanka, waxaana intaa kadib loo soo gudbay halkan waa howl loo sii diyaariyey xuska maalinta dhirbeerista Somaliland.
Deegaanku dasoo deegaanka daadmiga hore.
Deegaanku waa kan uu sii abaaraysanayaa. Waxaa kugu xaal waxaa kugu ayaa sii socda.
Halkaasoo goobjoog u ahayn xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, madax dhaqameed iyo sidoo kale haween, dhalinyaro, qaybo ka mida shaqaalweynaha wasaaradda deegaanka. Bilowga horeba waxaa halkaa sharaxaad kooban kaga bixisay ahmiyadda gaaraneed ee maalintan u leedahay guud ahaanba Somaliland wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, Marwar Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Arinta reer miyiga, beeralayda, xoololayda, kuwa dad allaaliya wixii reer miyiga waa lafdhabarkeenna, waa dadkaynu ku tiirsannahay, waa dadka aqoon-yahanka ah haddii aqoon-yahan jiro, waa dadka habeen iyo maalin inoo soo jeeda. Dadka reer miyigii markaad beeralay leedihiin waa reer miyi. Magaalada dhexdeeda de beerta kama beeraan, dabadday ka beeraan, xoolahana dabadday ku hayaan, waa reer miyi marka.
Waxaa sidoo kale isla goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo dhammaantood si qoto dheer ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda deegaanku.
Shaqaalaweynaha wasaaradda si aada iyo aad iyo aada u ballaaran baan waxaan ugu hambalyeynayaa sida kaalinta aada iyo aadka u wanaagsan ee ay uga qaateen ilaalinta deegaanka. Aada baan ugu hambalyeynayaa.
Xanaaneynta duurjoogta hadday noqoto, la dagaalanka dhuxusha iyo arrimaha deegaanka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waxaana ugu dambeyn halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waxaa looga jeedaa in loo asteeyo maalmo wax kasta oo muhiim nolosheenna u ah in maalintaa la isxasuusiyo, iyadoo mar walba aynu u baahanay maankan ku hayno muhiimadda shaygaasi noo leeyahay, oo maantaan ka hadlayno dhirtu qiimahay noo leedahay, in mar walba aan maan ku hayno loo baahan yahay. Haddana waxaa loogu asteeyey maalintaasi si gaara inuu isku xasuusino maalintaa inaynu qaadno kambeyn ballaadhan oo lagu dhiraynayo dalka oo dhan.
Munaasibadda ayaa markii ay soo idlaantay waxaa isla goobta lagu guddoonsiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ayaa sanadihii laga soo gudbay walaac xoogan shacbigu ka qabaan nabaadguur iyo sidoo kale dhiriiraan soo wajahday, taasoo sababi karta in roobabku ay yaraadaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey aasaaska xisbiga la yidhaahdo SNUB oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Seyne Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabadan oo ahayd xuska 76 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska xisbiga SNUB ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaal degmo, mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay, haween, dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa taariikhda xisbigaasi ka sheekeeyey Maxamed Cabdinuur Doos oo ah gudoomiyaha garabka xisbiga dhalinyarada.
Waxaan ognahay 13-kii bishii Maars 1991-kii kulankii lagu qabtay Palazzo Mediterno Abuxamad oo kasoo qayb galeen siyaasiyiin, dhalinyaro, odayaal dhaqameed, waxgarad, haween ku abtirsada beelaha Banaadiriga, laguna dhawaaqay ururka SNU, si wadajir ah loogu doortay guddoomiyaha ururka Doctor Avocato Maxamed Raajis Maxamed, magaca ururkana ugu qayb galay dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Dhanka kale, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabada sanad guurada ee xisbigaasi.
Waxaa la timaadaan barnaamij ah oo dad lagu midayn karo. Dadkaana arkaysaan isku dhedhegan meelaha gobollada kale, dadka heshiisin kara waa inanka. Runteena u sheegtaan, dowladdan yaa gacan laga laaban, dowladda ha lala shaqeeyo, dowladdu waa inay baahan tahay dad niga Soomaalisan usan jiran aaminsanaa aniga.
Magaca weyn leh oo 76 sano ka hor la aasaasay SNU. Runtii waxaa waaye taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, wuxuu yahay waa laga sheekeeyey, waxqabadkiisa waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan u malaynaa xafladda in laygaga magacaabo, laygugu martiqaado, laygana ogolaaday dadka Banaadirka ku abtirsanaya inaan ka mid ahay oo xisbigana xisbigaygu yahay.
Waxaan arkaynaa laba arrimood. Tii hadda oo meesha lagu xusaayey waxaa waye taariikhda xusayso, inta aan nool nahayna waa la xusaa, laakiin hal shay muhiim waaye: taariikhda ma iska jiraysay, saas buu joogayso, waxay rabtaa raggaa sameeyo, bini aadamkaa taariikhda sameeyo. Dadka taariikhda sameynayna waxaa waaye dalka madaaxiluu soo maray, dhibaatuu soo maray, waxbuu soo maray. Haddii mar astaantii aan qaadanay in meeshaan ay tahay halgankii Soomaaliya meeshii uu ka bilowday, hadday tahay deegaanka dadkii uu horeeyey maaragtay oo loolan siyaasadeed bilaabay, haddii ay yihiin dadkeedii, maxaa marka maanta oo xaaladda ay meel xun marayso maxaa u furan waaye? Marka maxaa u furan waaye? Macnihiisu waxaa waaye inaysan dayicin taariikhdoodii, waxaa waaye inaysan dayicin dhaqankoodii.
Ugu dambeyntii, kusimaha gudoomiyaha xisbiga SNUB Caamir Shakeeti ayaa ka waramay howlaha xisbigaasi uu qabtay iyo ujeedada xisbigaasi laga leeyahay.
Waxaa ku sugaa god 2 meter ah iyo karfintiisay ku sugaysaa, xisaabaana ku sugaaya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed masaakiinta waa daalannahay, 30 sano iyo wax la jiraa soo marnay. Waxaan rabnaa kala dambeyn iyo midnimaan rabnaa. Waxaan rabnaa nin la arko shacabka Soomaaliyeed haqiisa la siiyo. Haddii xaq la heli waaye, wax imaanaya male. Aniga tii Jabuuti aan ka imaanay, tii waxaan ka imaanay, tii Mbagathi aan ka imid. Xal, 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 war xal aaw? Haddii xaq la waayo, xal ma imaan karo.
Xal wuxuu ku imaanaa xalka aad sheegaysa wuxuu qofka xaqiisa shacabka ah nin la arka xaqiisa siiya. Gobolkan waxaa aragtiin dadka degan iyo dadka lasii degan iyo dadka la wada joogo inaad banaanku sartay. Gobollo dhan waa la soo aasaasay, 18 gobolood waay. Maxaa dhacay Banaadir? Sababta maxay tahay Banaadir? Ma dhiigtado aragti inaan ma gelayno dhiigtado, Ilaahay nooma fasixin, mana gelayno. Annaga waa idiin sheegay, cilmigeyni iyo ilbaxnimadeeni ayaan ku qaadayna, khalina wax ugu qaadayna. Kan isku dhigaayo Banaadir aan ahay, Banaadir aan maalin badno waxaa maqlanaa dad oo shiraay gobolkan ka hadlaayo. War gobolkan dadka leh waa la ogyahay, dadka u dhashay waa la ogyahay, dadka degan waa la ogyahay.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadka hay-adda Al Ansaar ayaa maanta lagu qabtay duleedka magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayey waxqabadka hay-adda caalamiga ee Al Ansaar, islamarkaana ay ka qayb galeen maamulka, macallimiinta iyo ardada wax ka baratay iskuulaadka hoostaga hay-addaasi, ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Garas Baaley, gaar ahaan xarunta iskuulka Hoob. Munaasabadan oo hadallo kala duwan ay ka jeediyeen marsharaftii ka qayb gashay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Al Ansaar ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Rooble, wuxuuna si faahfaahsan uga hadlay waxyaabaha ay hay-addu u qabato bulshada Soomaaliyeed.
Waxqabadka Ansaar International, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Ansaar ee magaalada Muqdisho, dhammaan Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Rooble, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno waxqabadkii ay samaysay hay-adda Ansaar International. Hay-adda Ansaar International Soomaaliya waxay qabataa dhinaca waxbarashada, waxay qabataa dhinaca garoobada, waxay u samaysaa harqaamo waxbarid ah. Waxaa kaloo ay samaysaa bucketka Ramadaanka, waxay bixisaa wax allaal wixii bucket oo dadka ay ku afuri lahaayeen. Waxay kaloo samaysaa welfareska oo ay ka mid yihiin ceelal, iyo waxay qodaa caafimaadka, dhinaca caafimaadka. Dhammaan hay-addan waxay ku dadaashaa sidii dadkan Soomaaliya wax ugu qaban lahayd. Waxay soo bilowday 2010-kii ilaa iyo maanta la joogo. Waxyaabihii meelaha waxqabadka ay soo qabatay, meelaha ay ka shaqaysa waxaa ka mid ah dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ayay ka howlgashaa. Waxay ka samaysay madrasooyin ay dadku wax ka bartaan. Waxay samaysay ceelal oo dadka baadiyaha xoolaha ku waraabsadaan iyo magaalooyinkaba. Waxay kaloo samaysay garoobada oo aan mataqaanaa aan lahayn qof kaalmeeya, waxay u samaysaa waxbarasho oo ah waxay bataa harqaamada, waxay samaysaa mataqaanaa caafimaadka naagaha iyo carruurta, madrasa meel waxay leeyihiin oo ay mataqaanaa hay-adda ugu tala gashay.
Hay-adda caalamiga ee Al Ansaar ayaa waxay ka howlgashaa gobollo dhowr oo ku yaala dalka Soomaaliya, iyadoo waxbarasho lacag la'aana u fidisa carruurta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, sida uu sheegayo Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ah agaasimaha waxbarashada ee hay-adda Al Ansaar.
Iskuulka weyn ee Hob waxaa maanta meeshaan iskugu keenay dhammaan ardadii hay-addan caalamiga ee Al Ansaar, Hay'at Al Ansaar Alcaalami ay waxbaraysay, kuwaasoo ay ugu soo bilowday meelo hoose, maantana maraya dugsigii sare fasalladii ugu dambeeyay qayb ka mid a, qaybna ay yihiin dugsi hoose, qayb ay yihiin dugsi dhexe, qayb ay yihiin dugsi sare. Ilmahaas aa ujeedaan maanta hay-addaas ayaa waxay ugu soo bilowday meel hoose oo zero ah, maantana waxay keentay inay muxuu ahay soo gaaraan heerkaas waxbarasho. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan. Intaa kadibna waxaa mahadda iska leh hay-addaas caalamiga ah, dadkaas masaakiinta wax barta, quudisa, qaybo badan ka qaadata. Qaybta marka ugu muhiimkasanoo biniaadamka loo sameeya waxaa kow ka ah waxbarashadaas.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardada sida lacag la'aanta wax ugu baratay iskuulaadka hoostaga hay-adda Al Ansaar ayaa ka mahadceliyey fursadaha waxbarasho ee ay hay-addu u fidisay.
Anigoo Amaal Faarax Shariif oo ka tirsan ardayda Ansaar wax barto, maanta waxaan meeshaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay ku soke Ansaar International oo mar walba noola garab taagan inay waxna barto. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda iskuulka Ansaar International wax kusoo baratay, waxaana kasoo bilaabay waxbarashada koowaad. Maantana waxaan ka mid ahay ardayda form four-ka ah oo diyaar u ah bisha May inay ka qayb gasho imtixaanka dowladda. Waxaana ka mid ahay dufcadii koowaad ee iskuulka ka baxaysa. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa waxbarashada ayna siisay Ansaar iyo deeqa ay noogu deeqday waxbarasho.
Mahad celinaynaa Ansaar International ee heerkan sare ayna soo gaarsiiyeen ilaa iyo sanadii 2012 ilaa 2019-ka.
Waxaan u mahad celinaynaa Ansaar International.
Magacaygu waa Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka mid ahaa ardayda iskuulka Anwar dhigato oo hay-adda Ansaar International taakuleyso. Hay-adda Ansaar International wayna taakuleysaa. Fasalka koowaad ayaan kasoo bilaabnay waxbarashada, haddana waxaan taaganahay fasalkii ugu dambeeyey, fasalka afaraad. Bisha Meyn waxaan rajeynaynaa inaan qalin jibino oo imtixaanka dowladda aan ka qayb qaadano. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Ansaar International Organization iyo Maama Xaawo, dadaalka ay noo sameeyeen way ku mahadsan yihiin.
Si kastaba, hay-adda Al Ansaar ayaa hay-ad caalamiya oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada iyo gargaarka, waxaana hadda iskuulaadka hoostaga hay-addaasi si lacag la-aana wax uga barta arday gaaraysa 2275 arday. Cabdifataax Macalnuur, Somali Cable, Muqdisho. Waxaa dayactir xooganna lagu sameeyey xaruntii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo waayadii dambe burbur xoogan uu ka muuqday. Waryahayga Xasan Salaad ayaa warkan Afgooye ka soo diray.
Xarunta dowladda hoose ee degmada Afgoye oo waqtiyadii u dambeeyey uu ka muuqday burbur aad u tiro badan ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir aad u ballaaran, kaasi oo dib loogu soo celiyey bilicdii iyo quruxdii ay lahayd xaruntan, una oggolaanaysa in maamulka degmada Afgoye, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose, ay halkan ay ka helayaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Dayactirka lagu sameeyey xaruntan waxaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha degmada Afgoye Cabdinaasir Calin iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgoye Cumar Farey. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Afgoye Cabdinaasir Calin ayaa waxa uu ka hadlay dayactirka lagu sameeyey xaruntan.
Taliyaha ilaalada deegaanka degmada Afgooye, raggana ujeeday oo saa u quruxda badan oo kuwa had iyo jeer dabar adeega siday u ilaalin lahaayeen nadaafadda deegaanka, wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha degmada Afgooye. Waxayna qayb ka yihiin ragga iyaga la'aantoodii aan maamulka degmada Afgooye usoo shaqayn lahayn.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgoye Cumar Farey ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay xaruntan, burburkii ka muuqday iyo dayactirkan hadda lagu sameeyey, iyo weliba waxa ay ka bedeli karto shaqada ay hadda u hayaan bulshada.
Guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagala qayb gasho furitaanka xarunta dowladda hoose ee degmada Afgooye. Waxaan ewelba ka shaqayhaynay, adiga ayaa nagu dhiirigeliyay inaan dayactir ku samayno xarumaha dowladda, sida saldhigoo kale, xaruntaanoo kale, jidadkaoo kale. Shaqada aan nagu dhiirigelisan sii wadnay. Ku soo dhowow. Haddana waxaan sii rajay doonnaa inaan wax badan ka qabanno degmada Afgooye intaan sii joogno oo aan ku yeelanno, aanan naqan dad kaliya wax ka qaado ee dad wax u qabta aan naqanno ayaan rajayaynaa, insha Allah, haddii Ilaa yidhaah. Adigana waa nagala ballantay, ballantaadii aan oofinay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku ammaanay maamulka degmada Afgoye, gaar ahaan xogayaha dowladda hoose Cumar Farey, waxa uuna ku dhiirigeliyey in uu gutay waajibkii ka saarnaa xaruntan, ayna wanaagsan tahay in xarumaha kale ee burburka uu ka muuqdo sidan oo kale dayactir loogu sameeyo.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo dadaalka isku duubnida leh ee maanta dib aad ugu dhisteen oo dib u dayactir lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Afgooye, oo markii hore ahayd meel burbursan oo runtii aan lagu shaqayn karin. Qofka shacabka ah markuu kuu imaanayo, meesha uu soo gelayo waa inay ka muuqataa bilic, waa inay ka muuqataa, waa inuu dayactir ka muuqdaa, waa inay adaab ka muuqataa, waa in kala dambeyn ay ka muuqataa. Afgooye waa meelihii aan ka bilownay barnaamijyada dib loogu dayactirayo meelaha bulshada loogu adeego ay dowladda fadhiyo.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Garyaqaana Guuleeda Dafac ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerka horyaala golaha wakiilada iyo weliba waxqabadka loo sameynayo xeerka dhismaha maamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan soo diray.
Muddooyinkii laga soo gudbay waxaa si weyn deegaanada Somaliland aada loo hadalhayaa xeerka golaha wakiilada xilligan horyaala ee xeerka maamulka, xeerka dhismaha maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23. Haddaba xeerkan waxa uu yahay iyo sidoo kale sharci ahaan qaabka loo waafaji karo iyo waxaa xilligan keenayba waxaan weydiiyey garyaqaan Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac oo ah garyaqaan u dhuundaloola arrimaha la xidhiidha dhanka sharciyada ee Somaliland gudaheeda. Guleed, anagoo kaaga mahad celina marka hore waqtiga qaaligaadna siisay, bal sharaxaad naga sii xeerkan iyo xilligan waxa keenay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin. Xeerkani waa xeer ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan Somaliland.
Sababtuna waxa weeye Somaliland dowlad ahaan waxay u qaybsan tahay saddex marka la eegayo xagga ismaamulka, maamulada, maamul ahaan ama administration ahaan. Kow, dowladda dhexe, dowladda gobolka iyo dowladda deegaanka. Marka xeerkan wuxuu maamulaya dowladdii gobolka iyo dowladdii deegaanka. Waxaana dastuurka Somaliland ku qoran in maamulada gobolada iyo degmooyinka ay mas-uuliyad ka saaran tahay iyaga dhammaan adeegyada bulshada ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, nalka, biyaha iyo wixii lamid ah, oo hadba si ay hanan karaan ay u qabanayaan, iyadoo ay dabadeedna yeelanayaan golayaal gobol iyo golayaal degmo. Hadda golayaal gobol lama doorto, inkastoo dastuurku waajibinaya, waxaan dooranaa golayaal degmo. Muddo markuu xeerkan jiritaankiisii kasoo wareegay inay jiraan cabashooyin kala duwan oo la xidhiira qaabkay u shaqeeyaan dowladaha hoose iyo maamulada degmooyinku ay dadku wax ka tabanayaan, waxaa daruuri noqotay in la yidhaahdo xeerkii wax isbedel ha lagu sameeyo si loo wajaho cabashooyinka jira ama wax looga qabto sharci ahaan dhibaatooyinka jirto uu ku yimaado isbedel uu ku yimaado. Waayo xeerkan wuxuu maamulaya sidee golayaasha deegaanada u shaqeynayaan, maayiradooda u shaqeynayaan, sidee ula shaqeynayaan maamulka gobolka, maamulka gobolka iyo isduwayaashiisuna maxay qabanayaan, meelahaasuu saaraya. Muhiimaddaa ballaaranna wuu leeyahay.
Markaa maxaa sunan kartaa xilligan way soo dedejisaysa markaa in golaha la horkeeno?
Waxaa soo dedejiso keenay in xilligan golaha la horkeeno muddo xileedkii golaha deegaanka oo dhammaaday 2017-kii, muddadii loo kordhiyeyna hadda sii dhammaanayso, iyadoo la rajeynayo ama la filayo in muddo mustaqbalka soo socda ay dhacdo doorashadii golaha deegaanka. Marka waxaa la doonayaa in qaabka loo geli doonaa uu ka duwanaadoba ugu yaraan rajada iyo niyadu tahay qaabkii loo galay 2012-kii iyo 2002-dii. Markii 2002-dii doorashada la galay, 2012-kii intaan la gelin isbeddel baa lagu sameeyey xeerka si loo waafajiyo xeerka golayo ee maaragtay nidaamkiisa. Haddana waxaa la doonaya isbeddel weyn lagu sameeyo xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka. Waayo markii hore waxaa la bedelay waxaa qaabkii doorashada xeerka doorashooyinka, haddana waxaa la doonaya xeerka ismaamulka gobolada laftigiisa in la bedelo si tiradiisa iyo qaabkay u shaqeynaya isbeddel weyn loogu sameeyo.
Miyaan caqabad noqonayn marka la eego mudane soo doortay amba xildhibaan haddana xasaanadii xildhibaannimo aan sideen, caqabad noocaasa miyaanay la kulmi karin dad kala doortay?
Xasaanadu waa uun hal qodob oo ka mid a isbedelada la soo jeediyey, kumana jirin nuqulka rasmiga ee markii hore xukuumaddu soo bedeshay. Taasaan jeclaan inaan arko arkayo. Isbedelkan waxaa soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladdu ka yimid. Isbedelkii dowladdu soo jeedisay kuma jiro xasaanaadka qaadidu, ee guddi loo saaray baa ku talisay in xasaanadda laga reebo mudanayaasha golaha oo lagu soo koobo maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waa qodob ka mid a. Marka maadaama dadkan local councilska ku jira ay cod dheer leeyihiin, buuq badan bay qodobka keliya ka abuureen. Laakiin waxaa in qodobada kale oo dhan la eego, waayo qaabka wax bedelka lagu sameeyey markaan anigu akhriyey nuxuur ahaan wax weyn kama bedela xeerkii ka horreeyey isbedelkiisu, oo baahida ay bulshadu qabto ee ah in maamulku hoos ugu daadego, golayaasha deegaanku ay fursad u helaan inay waxbarashada caafimaadka maamulaan, xeerkan waxba kama qabanayo. Haddii aan meelaha wax laga qaban oo aan la dejin sideebay xanaanada xoolaha, caafimaadka, biyaha, beeraha, nalka ay u qabanayaan golayaasha deegaanku, sideebaa lacagta guud ee caasimadda soo gasho loo qiim marka soo gasho la sameeyo maaragtay cashuururinta loo qoondeynaya ama loogu qaybinayo degmooyinka si howlaha ay u qabsan karaan oo iyagu qorshayaasha isku dejin karaan, xeerkan kama jawaabayo. Marka halkii ahayd xeerkan in waqti badan la geliyo lama gelin, meelo yaryar oo ka sahlan ayaa la geliyay, isbeddel lagu sameeyey. Waxaan leeyahay in la sameeyo maaragtay wadatashi ka ballaaran tan oo dadka deegaanada aada loo weydiiyo nooca dowladnimo ay doonayaan inay sameeyaan. Waayo dastuurku wuxuu rabo oo ah maamul dadejin hoose oo la rabo shaqadoo dhan inay golayaasha deegaanku qabtaan iyo sida hadda Somaliland u shaqeysa isma waafaqsana. Somaliland hadda waxay u shaqeysaa qaab dowladda dhexe wax walba qabato, dabadeedna wax walba caasimadda kusoo urureen. Waa sababta caasimadda usii buux dhaafayso, dadku gobollada uga imanayaan. Markastoo aad caasimadda kasii fogaatina aad uga sii fogaanaysa dowladnimada oo aad dareemaysa inaadan dowlad arkaynin, hadday tahay adeeg amni, hadday tahay adeeg caafimaad, hadday xitaa muuqaalkii dowladnimo aanu kuusii muuqanaynin. Waayo wax walba central government ama dowladda dhexe ayaa maamulaysa. Laakiin dastuurku saa muu rabin. Wuxuu rabay in maamulka shaqada maalinlaha ah ee adeegyadoo dhamme ay ka socdaan dowladaha hoose ka socdaan, dowladda dhexena ay maamulka guud iyo korjoogteynta iyo dejinta khayraadka dalka ay ka shaqeyso.
Muddaxileedkooda ka dhammaaday xeerkaasi wax ma ka bedelaya qolada hadda joogta?
Waxa sida caadadii Somaliland isaga ahayd waxa la doonaya in lagu daro in loo kordhiyo marka golaha deegaanku haddii muddo ka dhamaato. Waana dhaqan xuno dastuurkana kasoo horjeeda, dimuqraadiyaddana xagal daacis ku ah, dhibaato weyn oo ummadda ku keeni doonta. Waxayna tani markaa ku xidhan tahay iyadu Somaliland siday u noqoto qaangaadh inay doorashooyin qabsato oo ka guurto gaabiskan ku salaysan qof muddadiisii dhammaystay oo laga maaragtay xilligii ummaddu diratay dhamaystay inuu sii joogo. Golayaasha dee wakiilada hadda arrinka ka doonaya inaynu xasuusanaa inay yihiin gole iyaguwa muddo dhaafa. 2005-tii baa la doortay, ilaa weli way joogaan. Guurtida weligood lama dooran, sidii 90-kii baa reera soo doorteen. Golayaasha deegaanada muddadoodu way dhaafeen. Marka dadka siyaasiyiinta mar walba waxay jecel yihiin iyaguna loo kordhiyo, kuwa kalena ay wax u kordhiyaan. Marka nidaamka kororsiga ah ee ama gacan isweydaarsiga gacmaha isa salaamaya ee madaxda sare ah, dadka shacabkana ku dulman yahay unbaa iyagana lagu kordhin doonaa.
Waxaad ujeedaa marka golaha guurtida ayaa awood loo siinaya inay muddo kordhin u samayn doonaan golayaasha deegaanka marka muddo xileed ka dhamaado.
Dowladda hadda socota iyo sida nidaamka hadda ay u wadaan xildhibaanadu waa saas, waa in la siiyo xildhibaanada golayaasha deegaanka muddo kordhi, waana waxay keeni doontaa dhibaato weyn. Bal qiyaas qof deegaankiisii, maaragtay, ciddii maamuleysay, maayarkiisii oo wax qaban waayey, aan iska bedeli karayn inuu soo horfadhiyo oo doorasha dhicaynin, dhibta ay ummadda u keeni doonto. Marka waa dhaqan ay tii Somaliland ay ka guurto. Muddadu hadday kaa dhammaato, inaad albaabka ka baxdaa, doorasho dabadeedna la qabtaa.
Magaalada Burcana wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in laga qeybiyey in ka badan 10,000 oo geed, kuwaasi oo lagu beerayo xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Waryahayga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta waxay ku beegnayd maalinta dhirbeerista oo loo asteeyey 15-ka bisha Abriil. Wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer ayaa lagu diyaariyey in ka badan 10,000 oo geed, kuwaasi oo loogu talagalay in la beero maalintani. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa geedkii ugu horreeyey beeray. Bulshaduna waxay safaf dheer u galeen sidii ay dhirtaasi u heli lahaayeen islamarkaana ay u beeran lahaayeen. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa soo bandhigay riwaayado iyo heeso bulshada lagu gubaabinayo sidii ay u joojin lahaayeen xaalufinta deegaanka.
Waa qudha ka jartay.
Waa dambiilo qaran weeye, dambiilo qaran.
Askari, askari, waryaahe.
War waa kuwii doonayay la xidho dee.
Waa kuwaynu u baahnay.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer u soo jeediyey inay ilaaliyaan deegaanka.
Muuse Biixi Cabdi uu u asteeyey inay noqoto maalinta dhirta. Runtii waan runtii soo dhoweyneynaa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin faa'iidada ay dhirtu u leedahay nolosheenna. Waxaan odhan karaa waaba tiirarka ugu mudan nolosha bini-aadanka dhirtu ama geedku. Haddaanu geed jirin, nololimay jirteen. Waynu manaafacaadsanaa caleentiisa, harhkiisa, midhihiisa, jiridiisa, hooskiisa, mankiisa, magoolkiisa, intaba waa ka faa'iidaysanaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama oo uu yahay tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee nolosha, inaynu ilaalino oo runtii ka ilaalino wax kasta oo dhibaato u keeni kara dhirta.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan dadka caadaystay inay dhuxusha ka shidaan dhirta qoyan.
Maalin walba intaasoo jeer baanu soo qabannay ama soo gubnay meelo la qoday ama dhir qoyan oo la shiday. Markaa waxa weeye, waxaan idin leeyahay, aan idinku baaqayaa inaanu ilaashanno dhirteenna.
Munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay iyadoo qof waliba uu gacanta ku haysto geedkii uu beeri lahaa, isagoo weliba ka dharagsan faa'iidada ay dhirtu u leedahay deegaanka. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Kulan lagu xusayay maalinta dhirbeerista ee 15-ka bisha Abril oo ku beegan maanta ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, kaasi oo ka warramay faa'iidada dhirbeeristu u leedahay bay'adda iyo bulshadaba, iyo weliba dhibaatooyinka goynta iyo gubista dhirtu u leedahay bulshada iyo deegaanka. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Dhirtan waa dhirtii nurseryga Daalo aanu ka beeraynay dhowrkii sannadood ee hadda ina dhaafay. Dhirtaas oo tirikoobkeedu markii hore ahaa ilaa 30,000 oo geed, maanta waxaan soo qaadnay 1500 oo geed.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo qaar ka mida bulshada gobolka oo dhammaantoodba si isku mid ah sharaxaad uga bixiyey waxtarka dhirbeeristu u leedahay dadka iyo deegaanka.
Waxa weeye in geedka laga sheekeeyo faa'iidadiisa, in laga sheekeeyo geedka oo la jaro dhibaatada ka dhalanaysa, in laga sheekeeyo sidii looga hortegi lahaa cidda dhibaataynaysa, in la horumariyo dhirtii oo la beero oo qof waliba maanta uu geed beero.
Muhiimadda aynu isugu nimina waxa weeye uun ilaalinta deegaanka, khaasatan dhirta.
Iyo degmooyinka waa inay ku amarto sida meelaha kaleba loogu amray, inay ku amarto guryaha, guri kasta in geed lagu horbeero.
Waxaanu ballan qaadaynaa annagu ka cusbitaal ahaan, haddii Ilaahay idhaa oo Ilaahay qadaro, inaanu maanta dhirta aanu qaadanayno daryeeli doonno.
Waxaan kaga wakiilahay wadayeelka iyo cuqaasha iyo diwaayeelka dalka in aynu wada qaadanno dhammaanteen sidaynu uga shaqayn lahayn dhirta iyo xanaanada adduunyada.
Ugu dambayntiina kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo kulankaasi ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey inay beeraan dhirta kana ilaaliyaan gubista, goynta iyo weliba xaalufinta deegaanka.
Dhan kastaba ka eego, dhirtu waa nolosheenne, waa inaynu dhowraa.
Maanta waa maalintaas dhirta aynu beerayno. Run ahaantiina xafladdan ay wasaaradda deegaanku ay soo agaasintay aad iyo aad baan runaantii ugu faraxsannahay, aanu ka soo wada qayb gallay dhammaanba. Waxaana qof walba waajib ku ah inuu beero dhirta.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta kulan la qaatay ku-xigeenka madaxa AMISOM ee Soomaaliya. Waryahayga Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka madaxa AMISOM ee Soomaaliya, Simon Mulongo, waxayna inta badan ka wada hadleen nabadeynta dalka, gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xidhiidhka iyo wada shaqeynta. Gudoomiyaha ayaa u mahadceliyey Midowga Afrika ciidamadooda, isagoo ku ammaanay sida geesinimada leh ee ay ugu soo gurmadeen walaalahood. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka wada hadlaya.
Sidoo kale waxaan uga mahad celinay Midowga Afrika ciidamadooda sida geesinimada leh ee walaalahood iyo walaalaheen ay noogu soo gurmadeen, ilaa haddana dalka u joogaan Soomaaliya si kooxahan argagixisada meel looga soo wada jeesto. Waxaan aaminsannahay in ay runtii ay guulo fara badan laga soo gaaray arrimaha la dagaalanka argagixisada marka loo fiiriyo dalalka kale ee Ciraaq iyo Afghanistan, oo runtii caalamku lacago badan ku bixiyo, haddana Soomaaliya inay mar walba ay guulo fara badan ka soo hoyaan. Haddana sidii lagu dardargelin lahaa waxaan kala hadalnay si Muqdisho amni u noqoto waa in shabeellooyinka laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah. Arrimahaasoo dhan marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
We have also reviewed the security status of Mogadishu and agreed on a number of measures to be taken to strengthen further and bolster the security of this great city. Mogadishu is not only the center, the seat of government, but also the home of all of us and over 3 million or so Somali nationals and international people.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Halkuu warkaasi idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kooxda Boko Haram ayaa lagu soo waramayaa in weerar khasaare geystay ay ku qaadeen xarun ay leeyihiin ciidamada dowladda dalka Jaad. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Jaad, ugu yaraan 7 ka mid ah ciidamada Jaad ayaa dhintay weerar ay kooxda Boko Haram ay ku qaadeen dalkaasi. Weerarkani oo dhacay habeenkii xalay ahaa ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 15 ka mid ah ciidamada dalkaasi. Militariga dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in 60 ka mid ah dagaalyahanada Boko Haram lagu dilay weerar ay ku soo qaadeen harada la yidhaahdo Jaad, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijin karaa. Bil ka hor ayaa in ka badan 20 ka mid ah ciidamada dalka Jaad waxay ku dhinteen weerar ay Boko Haram ku soo qaadeen, waxaana lagu tiriyaa weerarkii ugu baanaa ee lala beegsado ciidamada Jaad. Ururka Boko Haram ayaa sidoo kale weerar ka geystay qaybo ka mid ah dalalka Nigeria iyo weliba Cameroon. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa aad kala socoteen xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warkan lacag intaan kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.